Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobadaa ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya magaalada Hargeysa u soo diraysa wafdidii saxiixi lahayd heshiiska MOU-ga dhex maray Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, islamarkaana xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ee qalinka ku duugi doonta. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi meel dheer iska taagtay iyo sidoo kale dalalka Geeska Afrika oo arrinteena durbo ku kala qaybsan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Maxay tahay xukuumadda Jabuuti oo hogaaminaya Geelle gulufka siyaasadeed ay ku soo qaaday Somaliland ee ka dhana heshiiska MOU-ga? Iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Somaliland oo hadal xanaf la u jeediyey dowladda Federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland oo ku kala qaybsan arrinta gobolka Sanaag, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo xilligan maleegaya mu'amaraadkii ugu adkaa ay doon inay ku mijaxaabiyaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Arrinta gobolka Sanaag oo cirka gashay, iyo sidoo kale deegaanada dhaca gobolka Hiiraan, khaasatan deegaanka Moqokori oo mar kale dagaalku dib uga qarxay, iyo sidoo kale kooxda Shabaab oo halkaasi duulaan labaad kusoo rogaarcisay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Itoobiya ayaa maalintii shalay tahay dib u baahisay guud ahaanba inay qabyo tirayso heshiiska MOU-ga, islamarkaasna ay noqonayso dalka koobaad ee ku duugaa qalinka aqoonsiga Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa marinbiyood aad iyo aad ugu baahan, islamarkaasna maalintii shalay tahay soo bandhigtay booliska ilaalada xeebaha ee dalka Itoobiya, iyadoo la ogsoon yahay dowladda Itoobiya guud ahaanba inaanay lahayn wax xeeb ah, islamarkaasina ay doonayso xilligan xeebo xoog iyo xeelad midun ay ku gaadho. Dowladda Itoobiya ayaa ra-iisul wasaareeda horu sheegay inuu xeebaha Badda Cas gaadhi doono xoog iyo xeelad midnaba ha noqotee, balse wuxuu helay arrintan cid u fududaynaysa oo ah dowladda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale Somaliland hardanka qaraadh ee ka dhexeeya, iyo sidoo kale kala qaybsinka Soomaalida, siyaasad xumada iyo sidoo kale maamul xumada ka dhexayso. Xilligan dowladda Itoobiya oo aragtay xilliga ay qaadan lahayd deegaano ay Soomaalidu leedahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo madaxa kaga taagan Somaliland, islamarkaasna cunuqabatayn dhinac kasta ka saartay, ayaa sababtay inay Somaliland isku ciilkaambido arrintan, islamarkaasna ay qaadato go-aanka qaraar ay u jeedaan inuu yeelan karo caqiibo dambe oo xun, islamarkaasna muhiimadoodu ay tahay inay helaan hal dal oo qalinka ku duuga aqoonsigooda. Itoobiya xilligan waxay doonaysaa inay sii dayso qorshihii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna iyaduna ay qaadato xeebaha Somaliland. Itoobiya xilligan waxay taagan tahay waddo kastoo xal iyo diblomaasiyadu aanu ku heli lahayn waanu isku daynay, waanu ku dadaalay, waanu isku daynay dalalka Geeska Afrika inaanu qancino, balse guud ahaanba way suuroobi weyday, oo xilligan waxaanu doonaynaa in aanu gunta soo taabno iyo salka hoose ee badda. Ma baashiri doono, mana baryi doonno cid, bay yidhaahdeen, ee cid kastoo noo ogolaato waanu ka qaadan doono. Wadahadallo ka dhacay Anqara, sidoo kale Muqdisho iyo sidoo kale caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa dhex marayna madaxda kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale Itoobiya, sidoo kale dhexdhexaadayaal caalamiya, ayaa kusoo gabagaboobay arrin aan wax alaaliyo wax faa'iido kasoo kordhaani jirin. Qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaad moodaa xilligan inay u loogeyso deegaano ay leeyihiin dadka Soomaalida ahi cadowga Itoobiya, islamarkaasna ay doonayso dowladda Itoobiya inay si fudud u qaadato. Qorshaha dowladda Itoobiya ay ku qaadanayso xeebaha deegaanada Somaliland waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena, arrimaha cabiidsiga iyo sidoo kale kudigashada ah ee ka dhex jira deegaanada Soomaalidu waa kuwa fududaynaya in dowladda Itoobiya ay si fudud uga faa'iidaysato. Haddaba, maadaama dowladda Somaliland aanay ahayn dal la aqoonsan yahay, beesha caalamkana ka tirsan, awood uma laha inay bixiso bad iyo berri toonna. Balse haddii dowladda Itoobiya tidhaahdo anigu waxaan u aqoonsanaya dal madax bannaan, sharciga caalamiga wuxuu u ogolaanayaa inay waxay doonto ka qaadato Somaliland, waxay doontona siiso. Waana sharciyo dowladda Itoobiya ay gacanteeda ku samayn karto, taasi oo ay fududaynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya tan iyo hadda waxaa laga laayahay inay dalka iyo dadka midayso oo isku darto iyo inay si sharaf loo kala goyso. Labada midnaba may qaban. Deegaanadii hadhay ee nabdoona ayay xilligan doonaysaa inay ku gurto dagaallo iyo sidoo kale rabshado, sida gobolka Sanaag iyo sidoo kale Jubbooyinka, islamarkaasna aad moodaaba in dowladda dhexe laftarkeedu xilligan ay carqalad ku tahay ammaanka dalka iyo dadka, taasi oo damaanad qaadaysa ammaankeeda markaa la eego shuruucda caalamiga iyo sidoo kale hanaanka beesha caalamku ay ku shaqayso ee sharciyada xuduudaha adduunka. Si kastay noqotoba, waxaad moodaysaa xukuumadda Xasan iyo Xamse inay fashilo kala duwan kasoo wajahayaan dhanka diblomaasiyadda arrimaha dibadda, oo guud ahaanba ay fashil iyo sidoo kale dhareeci kala yimaadeen, iyo sidoo kale arrimaha gudaha oo xilligan uu ka jira qaybsan xoogan oo nin waliba uu doonayo deegaankiisa inuu samaysto boqortooyo, sidoo kale maamul madax bannaan. Waxaana la leeyahay dowlad dhexe oo midaysa koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya, si waqooyiga iyo sidoo kale Somaliland.
Loola galo wadahadal iyo sidoo kale wax laga qori karo, islamarkaasna go-aan masiiriya laga gaadho. Waxaa qasaba biyo kama dhibcaana xilligan, maadaama deegaanada Soomaalida guud ahaanba yihiin kuwa dayacan, islamarkaasna ciday doontaaba ay qaadan karto, nin kastana baahida uu qabo lagaga faa'iidaysan karo, qofka biniaadanka ama bulshadu intay baahan tahayna aanay gobahayn ee lagaga faa'iidaysan karo waxyaabo masiirkooda dhaawac u geysan kara. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya isku darto Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr, islamarkaasna u dhisto hal dowlad oo cagaheeda ku taagan, waxaa biyo kama dhibcaan in Somaliland arrinteeda go-aan laga gaari lahaa oo ay noqon lahayd qayb ka tirsan Soomaaliya ama ay noqon lahayd dal madax bannaan oo ka tirsan dalalka caalamka. Tani waxay keenaysaa carqaladayntiiyo sidoo kale dhibaatada ay ka faa'iidaysanayaan dalalka shisheeye dariska, kuwaasi oo deegaanada Soomaalida cadow ku ah. Soomaalida markaa la eego deegaanadeeda ee aan la eegin habka dowladeed ee Soomaaliya, balse la eego deegaanada Soomaalida ee markaa laga hadlayo sinji ahaan, waxaa laga haystaa ugu yaraan laba qaybood oo waaweyn oo kale ah qaybta Kililka Shanaad ee Itoobiya ka tirsan iyo sidoo kale qaybta Kenya ka tirsan. Dalalkaasi waa dalal 70% Masiixi ah, islamarkaasna aan Islaam ahayn. Wadamada reer galbeedku danaha Itoobiya Kenya u hayaan ayay doonayeen inay u burburiyaan bulshada Soomaaliyeed ee Sunniga, halka madhab iyo halka luuqad leh, sidoo kalena halka dhaqan leh ee sida fudud isu fahmaya, taasi oo aanu kala baahnayn turjumaan iyo sidoo kale cid la kala hadasha. Hadday kala go-aan iyo sidoo kale hadday dowladooda dhistaanba, waa dad yeelan kara ama lehba hal dhaqan, hal diin iyo sidoo kale hal af. Waana dad yeelan kara haddii xitaa kala go-aan xidhiidh siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo sidoo kale wax isu tar walaalnimo, sida Jabuuti xilligan ay waqtiyada qaar ugu gurmato Soomaaliya, walow ay tahay iyada laftarkeedu qodaxda ku taagan deegaanada Soomaalida, walow aanay dhammaantood ahayn uu yahay hogaamiya xilligani ka taliya macangaga ee Master Geele. Si kastay noqotoba, xilligan dowladda Itoobiya waxay ku dadaalaysaa inay qorshaheeda qasab ku fuliso. Ugu dambeyntii, Itoobiya waxay kasoo gudubtay dhowr marxaladood: dhismaha ciidamada Itoobiya, tababarkooda, maraakiibtooda, taliska ciidamada badda Itoobiya oo dhowaan xadhigga laga jaray, ciidamada ilaalada xeebaha ee booliiska Itoobiya oo maalintii shalay xadhigga laga jaray. Tani waxay u muuqataa dowladda Itoobiya inay diyaargarowgii dhammaystay, xilligana ay u baahan tahay fulintii oo keliya. Arrintu shalay tahay ee soo baxday kadib markii dowladda Itoobiya sheegtay in heshiiskii la dhammaystiri doono, Itoobiyana ay qaadan doonto 20-kii kilomitir ee laga kareeyey dhulkaasi, oo u muuqda in Somaliland uu daayey, inkastoo Somaliland 20-ka kilomitir haddii ku helayso aqoonsi caalamiya ay u baahan tahay, islamarkaasna ka samri karto. Walow xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay sheegtay in hal taako oo Somaliland ka mida aan la dhaafsan doonin aqoonsi, balse aqoonsiga sidiisa loo raadin doono oo dalalka caalamka laga tuugi doono lagana raadin doono, maadaama ay diiday dowladdii ay Somaliland ka go'day ee Soomaaliya. Si kastay haataba, xilligan dowladda Itoobiya waxay haysataa jaaniskii ugu weynaa oo mar labaad aanu dayici karin Master Abiy Axmed, islamarkaasna uu doonayo xilligan inuu qorshihii ugu dambeeyey kaga faa'iidaysto. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, wararka naga soo gaaraya dhankaasiyo gobolka Sanaag iyo sidoo kale Puntland iyo Somaliland. Maamul goboleedka Puntland ayaad moodaa xilligan kala qaybsanaan xoogan inay ka jirto dhanka gobolka Sanaag, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixisay qarashaad iyo dakhli kala duwan sidii maamulkaasi lagu kala qaybin lahaa arrimaha gobolka Sanaag. Xaaladda colaadeed ee xilligan aad moodid in xukuumadda Xasan iyo Xamsi ay ka aloosayaan gobolka Sanaag waa mid caqiibadeed iyo sidoo kale arrimaheeda dambe ay noqon karaan kuwo ku dhammaada in deegaanadaasi ay colaadi ka ognaatay, islamarkaasna ay noqdaan sida deegaanada koonfurta qaarkood oo kale. Taniyo keenaysa inay baabaado nabadii, heshiiskii iyo wadajirkii lagu soo jiray tan iyo dowladii burburkii dowladii kacaanka Soomaaliya. Sanaag waxay ka mid tahay deegaanada ka badbaaday colaadaha deegaanada Soomaalida, islamarkaasna xitaa markii dowladdii Soomaaliya ay dhacday ee burburtay, dagaaladii mashaariicda ahaa ee ka dhacay Somaliland oo xilligaa loo yaqaanay gobolada waqooyi aanay gaadhin gobolka Sanaag. Beelaha degaana ay kala saxeedeen heshiis lagu dayday oo Somaliland inteeda kale ku dayday oo afar qaybood ahaa, kaasi ay ku wada deganaayeen ilaa hadda. Heshiiska wuxuu burburay kadib markii xukuumaddii Macangeg Muuse Biixi Cabdi ay ku tallaabsatay tallaabooyin ka dhan ammaanka dalka, sida rididda dagaaladii Laascaanood, hurinta colaadaha, isu dhiibidda shacabka iyo beelihii gobolka Sanaag qaybo ka mid oo gacanta hubka loo gashay iyo kuwii kaloo hubka laga dhigay. Tani waxay keentay in beelaha Harti ee halkaasi deganaa, khaasatan beesha Warsangeli, ay la baxdo agabkeedii iyo sidoo kale dumar, caruur iyo sidoo kale wixii ka yaalay gudaha magaaladaba, isla markaasna ay u diyaargaroobaan dagaalka xukuumadda ay iclaamisay. Beegsiga shakhsiyaadka ganacsiga beesha Warsangeli oo xukuumadda ay ku suntanayd Muuse Biixi Cabdi, taasi oo aan cidnaba dhaafin, isla markaasna dadka hubka isugu dhiibtay oo dalka dab ka shitay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro way soo afjartay arrintaasi, walow uu burburay heshiiskii ayna ku dhawaaqday beesha Warsangeli shalay qabsatay. Guud ahaanba inuu burburay heshiiskii 1994-kii ee afarta beelood ay ku kala saxeexdeen gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi kusoo nabadii caanamaalayeen 30-kii sano ama dhowr iyo 20-kii sano ee ugu dambeeyey. Haddaba maamul goboleedkan Puntland oo ciidamadii ugu tirada badnaa deegaanadaasi kusoo guraya xilliga wuxuu ku kala qaybsan yahay guud ahaanba arrintan. Waxaad moodaa xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni xilliga inay doonayaan inay qorshayaal kala duwan ka fuliyaan gobolka Sanaag, inkastoo ay jiraan wasiirre arrintani diidan, Xildhibaano diidan madaxweyne Cabdisaciid Cabdilaahi Deni oo hadlayna wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku dayday inay fashiliso dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee buraleyda Calmiskaad, inay xilligan dagaalka buraleyda Calmadow ee Shabaab lala geliyo isku dayeysa inay fashiliso, kala shaka ku beertay ciidamada gudihiisa, dhaqaalo badan ku bixisay sidii qorshahaasi u fashilin lahayd, howlgallada ay ka geysteen Calmiskaadna iyagu ay sheeganayeen. Waa siduu sheegay Saciid Cabdilaahi Deni. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmud Media. Wuxuu war naga soo gaadhay dalka daafaha caalamka. Intaasi naga eegantay kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.